Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waa routinekeyga maalinteeda oo dhan waxaan qabta, insha Allah, full day waay hadduu Ilaahay yiraahdo. So inta waxaan iga bilaabayaa Amazon oo alaab aan ka dalbaday. Usually aniga Amazon wax kama dalbado, laakiin lacag oo iigu jirtay points kaarka oo aan ka isticmaali jiray before, marhora iska joojiya ahayd inaan wax ka dalbado. Lacag oo iigu jirtay ayaa, maxaa la dhahay, arabi inaan ka baxsado. So waxaa la sugayay Black Fridayda. So marka lacagtii pointyaasha ii aruurta leh wax kusoo gatay, ma fahanteen? Koobkaanaas kasoo qaatay. Koobkaana galaasyaasha waxay uga anfacayaan markii aan cawaayo celery juiceka, detoxiga, waxyaalahaaseta, markii rabo nafsadeeda inaan casuumo subaxdii hore markaan soo kaca oo self care suubsado, aniga is take care gareeyo, gymkeyga suubsado, cabitaan yar meesha ku shubto oo diet ah. It's just to feel amazing. Marka maasha Allah, tabaarakallah, labadan bir waa maqnay, asxaabay, waa aan xanuusnay, aada iyo aada u xanuusnay. Hadda videogan ani duwaay, wallaahi maalintaanayta ayaa roonaaday ahayd, maanta iyo shalay aa roonaay. Inta ka horeysa dhan tacbaanka adduunkan ahay because waxaan ugu dhacay Canada virus socda miyaa ma ogi, shuwan, matag, qunfac, kul isku dhex jijiro waaye. Marka guri dhan uu ku dhaca, kanuu ku dhaca, kanuu ka tagaa, kanuu ka dhaca, kanuu ka tagaa. So it was so bad ay ahayd, okay. Maryaasha xitaa inta waa dhaqooyaa, waa laguma matagay ilmaha saqiiri kabiir matag iyo waxaas oo dhan. Marka alxamdulilah, maxaa la dhahay, maxaa la suubinaa, hawada isbedelaysa waaye iyo ilmaha markay iskuulka aadayaanne hargab wax kastoo kuu keenayaan because virus socdo. Dad waxaa jira ilmahooda oo xanuunsanba iskuulka geenayaan, ilmihii xanuusnaana ilmihii kale oo fiicnaa kusoo daaranayaan. Waana dareemi karaa hooyooyinkaasayta because dadka badana way ay shaqeeyaan, hooyooyin shaqeeyaana jiraan, ilmahooda meel ugu tagaan ma lahan. So cunuga kaniiniya soo siinayaan, iskuulka kusoo dirayaan. Cunuga kaniini uu cabaa, iskuulka soo roon u imaana, kabacda ilmihii kaloo hargabka siinaa mise viruska. So marka alxamdulilah, ilaah mahadiis waaye, maanta waa roonaa. Insha Allah ana videoyaal isku xigto, isku daba joogta ah ayaa niisoo duubi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda 6000 waa aan gaarnay, come on, 7000na gaarsiiya hadduu Ilaah yiraahdo. Anigana waxa aan noqonaya insha Allah active ayaa soo noqonaya sanadka cusub, waana soo dhowyahay. Waxa aan go-aansaday, goalkeyga ugu horeeya waxaa inaan maalin kasta YouTube ah wax soo dhigo, insha Allah, aan arka how far aan noqoni kara hadduu Ilaa yiraahda. But laakiin hadda waa aan roonahay. Maanta aan roonahayna waxaan ku kacay gurigan ku kacay because gurigii dhan wasaquu noqday, aniga tacbaan ahay, wax fiican ma ka suubinaynin. Marka sidaas darteed waxaan dhahay, "I have to clean it," okay. Walaa markii soo roonaada waxaan dhahay, asxaabtay, wax mau dhigin labadan beriyaan dhahay, mar walba niyada ay ugu jirtiin haddii aan wax soo dhigin, I feel so bad. But laakiin maxaa la dhaha, marka aad xanuunsanta walaa wax ma suubini kartid. Hal isbuuc gymkee ma suubinin. Ana videogan daraadu ahaa Arbacadii waa aan duwa aheyd, shalay Khamiista aheyd aa gym suubiye, aa roonaada aan arkayba. Shalay Arbacada markii videogan duuwaay xitaa tacbaan ahaa, weli si kale ahay, like ma fiyoobeen, okay. Laakiin gurigaas dhex yaalo cid waxaan dhahay asxaabta routine ugu tuuraana, ma fahmino. Marka alxamdulilah, ilaah mahadiis waaye. Qof waliba waa xanuunsanayaa, hadiiba ilaah intaan ekey, alxamdulilah, wejigalena dhudhuubta ma ogiye iyo qanjahalena yaraad ma ogiye, sideena kale waa iska faafayna, alxamdulilah. So marka maalintaanayta Arbacada ahayd ilmihii iskuulka hal gabar la ii aaday, labada kale waa mategayan, waa xanuusnaayeen. So marka iskuulkii aan soo aan hilmaamay inaa ana dhahay ilmaha ma imaanayan maanta, message lan u qoraa, meel message loogu qoraa jirto, messagekii aan u qoray and then that's it, way arkayaan isla markii. Haddii kale waxaa maanta dhan kusoo wacan, waxay dhahaan cunugaas absent waa, ma ogtahay, because they don't want inaa ilmaha la xadaayo, inaa ilmaha iskuulka usoo dirto oo la xadiidareeno, right? So you have to inaa u sheegtid inuu maanta imaaneynin. So dariishadii aan tirtiraya because aniga dariishadaheeda way dhididaan. Also hoos waxaa ii yaala bahal oo markii aan shido oo like a diffuser camal ah badana guriga biyo badan oo kasoo bixinaa qoyaankiisa. So madowgaas waxaas dhanaa kasoo tira because 2 isbuuc xanuusnaa, aada hal isbuuc dhanaa xanuusnaay. So saasuu madow u noqday, shabaqana wasaqdaasuu noqday. Wasaqdaas maa ku jiri karnaa anakaaba hadda virusna na wareeri hooyaan dhahay. TV-gan iska soo tirtira. Insha Allah waxaa rabaa Ramadaana soo socda, hadduu Ilaahay nabadnimo gaarsiiyo, kuraastan wax oo kuraasta lagu dhaqo oo kuraasta le bas ah, haddii aa kasaysin commentiga igu soo qoro, waa dadalbanaa online-ka, anigana waa raadinaya wax kuraasta lagu dhaqa iyo wax rooga dhaqaa raadi rabaa insha Allah. Labadaasa maxaa rabaa inaa xooga saar haddii la yiraahdo ana Christmaska because discount badanaa jiro, okay.
So marka dhulkii aan soo titiraya, dhulkaaneet wax badan waa laguma matagay, wax badan waa titira. Waxaan ku dhahay hal isbuuc maalin kastaa la titirooya, because cunug kasta asoo iska fadhii leh matag lasoo qabanooya. Marka alxamdulilah, yasar Allah, alxamdulilah. Marka hadda waa kana markaan saan dhulkan usoo titiro oo fadhiga iska soo nadiifiyey, waa ujeediin. Marka waxaa waaye let the chairs ha breathe gareeyaan. Waa dariishadahan furay. Amiir waa i hurdaay ahayd, soo ma soo jeedin asiga. Marka jikadiyaa soo galay, jikadiyaa rabaa inaa iska kala aruuriyo, iska kala nadiifiyo wasaqda adduunka ahayd, wixii liin dhanaan ah meeshaasan ku rasteystay. Waxaa waaye life is no easy. Haddaa aa hooyata, waa inaa kacdaa, waa inaa istaagtaa, waa inaa wax qabataa, waa inaa ilmaada ka warhaysaa. Waa xanuunsanaa dheh ma dhigi kartid, but alxamdulilah. Marka asxaabay, meeshaan hadda markii lasoo gaaray, waxaan rabaa liin badan inaan jarjaraa rabaa. Before liinta jarjaran, horta jikadaana iska titiraya, waa iska nadiifinaya. Meel nadiif leh aa rabaa inaa wax ku subsada kabacda, insha Allah. Waxayna kale, haddii ay channelkay ku cusubta, kusoo dhawow. Magaceyga waxaa la dhahaa Muna. Waxaan ahay hooyo afar caruur haysata. Waxa aan ku noolahay wadanka Canada, gaar ahaan Windsor. Haddii aad tahay markii kuugu horeysa aad channelka soo booqanaysid, waxa aan kaa baryayaa like inaa ii saartid, aa ii share garaysid, aa ii comment garaysid. Channelkan waxa aan kusoo deeyaa routinekeyga, maalinteyda, waxaan qabta vlog iyo waxyaalaha aan suubiyo aniga nolosheeda, iyo haddii aan iscaateyna waxyaalaha aan cuno, insha Allah. Haddii aad tahay markii kuugu horeysa, please like saar. Like meel fiican ayuu YouTube-kana gaarsiinaya, even though labadan biri aan maqneen. So hadda kana lasoo gaaray qeybtaneeta, waxaa waa detoxigeyga waaye, biyaheyga oo in the morning shotka aan cabo. Ginger, liin dhanaan, orange iyo waxaa ku jiro maxaa lahaa, karooto iyo khajaar iyo apple iyo apple cider vinegar. Intaasoo isku shiiday, subax kasta waa aan cabaa, isbuuci ayaan suubsadaa. So marka alxamdulilah, sidaas waxay kugu suurtagalaysa inaad jirkaaga aa clean garaysid, inuu skinkaaga glowing kugu suubiyo, iyo also in aad calooshan ay ka yaraato meelaha qeybta ugu dambeyso. So hadda waa xanuunsannahay, qof waliba tacbaan waaye. Marka waxaa aan suubinayaa ana bahal waxaa jirta oo liinta lagu miiro. Man, I need that. Gacmaha caatacaatada waa daaleen. Maxaa la dhahaa, liintaana rabaa inaan miiro, and then even though oo dhib tahay aan ku dhayaa, maxaa la dhahaya, walaa saxanka dhan waa qaatay, iga tag, gacmee iga daalisiye. Waxaa rabaa liin dhanaan oo biyo inaa cabno maanta dhan. Biyahaas iyo liintaas markaa cabtid, kasta kastoo waxaa dareemayba inaa roon tahayba oo matagu kaa joogsanayo. So marka maasha Allah, tabaarakallah. Marka maalintan dhan maxaa suubinayna? Biyahaan lay cabeyna. Biyaha waa dhammaana waa ku shubaa, waa dhammaana waa ku shubaa, saas lay ahayd. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxa aan ka bixiyey mirahaan ka bixiyey, miraha marabin. Biyaha markii saas ugu shubo, and then waxaan suubinayaa liimaha qaarkooda, afartoo xabaa jaraa, waa ku dhex ridayaa. War afaarahana ku dhaha, haddii xitaa rabtid inaad sacaataysid, detox waa kuu noqon karaa. Subaxdii, habeenkiina saan usuubisid, subaxdii maxaan dhahay, waa cabe adoo oo raashin dhan cunin, waa ku fiican tahay calooshaada. Laakiin hadda anaka waxa usuubsan waxay ahayd xanuunkan ahaayo imatagan iyo waxaaneyta iyo labalabada iyo waxa inay naga joogsato. Also wixii wax badhar ee wax caano ee waxaas dhan waa iska joojinay. Oona rooti qaleelay ku quraaceen hal isbuuc dhan, rooti qaleys uu quraacahayaan ku dhahay. Ana dhan wejigee wuxuu noqdeen ku dhahay yariis. War iga tag, weyd aan rabin xitaa waa iga dhacaye. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan dhahay mataqaanaa, maanta waa diidayso waxaaneyta. Waxaan dhahay mataqaanaa, laba beri dhan waxaan rooti qalal ku quraacahaye. Maanta waxaan dhahay shakshuukan karsanaa. Anaka reer Xamar hadeynaa shakshuuk waxaa kuseynaa basal iyo yaanyo, ukun isku dar, wax kale ma ahan, yaa cayna ma ahan. Anyways, markaan intaan isku dadar, waxaan dhahay maanta baahida adduunka ay hayso. Okay, week dhan wax safiican wax muu cunin. So marka maasha Allah, maanta ukuntaana ka tuurtay, rooti yaali, rootiyan dhexda gashtay. It was good breakfast haystay. Waa hilmaamina YouTube ni duubo, Snapchat duubo. Aan Snapchat ay qabo ko intii YouTube soo xasuusin, Snapchat gelinaa. Koobabkii waa kanaa, liintii, biyaha iyo rootigaaseta shakshuukada ku dhex rita, ukuntii, and then cabitaankeyga daadse. Intaana cunaan ku dhahay ilaa subaxda kalan ku dhahay, because wax kale ma cuni karinbo. Marka waa soo baxay maalinta kale waa kaas. Wuxuu ahay Arbacadu ahay videogaaneyta, laakiin kan Khamiistu ahay. Mallkan soo aaday, waxaa rabay waxaa qafa wax uu rabaa inaan gado, insha Allah. Vlog oo khatar aan soo socdo Axad aan soo duubi doono, meelaan u socdaa. Marka waxaa rabay inaa wax aan sameeyo. Marka ana mallkaneta aan soo aaday, mallkan ku dhahay walaa maanta se u fiicnaa. Khamiista alxamdulilah fiicnaa, Arbacada tacbaan oo ekaa, Khamiista yaa wejigee waa soo roonaaday. Maxaa la dhahaye, mallka u socdaa ani iyo jaakadkey weyn oo dhulka joogo. Waxaa aan rabaa, maxaa la walaashay ay duubeyso. Waxaan dhahay si fiican ii duubaan dhahoya, korna duubaan dhahoya. What kind of a camera woman are you aan ku jiraa. Ani iyo kaamiradaysa ii nacen waa yaabeysaan ku dhahay. Wax adiin dhaha meelaan u socda, camera aan duubi rabaa, waa iga dhuudhuumahayaan. Okay, marka maasha Allah, tabaaraka Allah, maxaan dhahay hadda Mallka imaaday, waxyaalaha raadinayay waa soo helnay, alxamdulilah, laakiin mar kale aan ila qaybsanaya. Cun maxaa la dhahay, ana intan soo ujeediin Christmaskiya soo laiskugu diyaarihooya. Aan waxaan discount le iyo Christmas wax ma iigalna, discount soo siiyaan dhahay, asxaabe. And then intaa imaaday ana Sephora, ana maxaa la dhahay, walaashay wax ka fiiri rabtay iyo also discount Black Friday inay waxaas hayaana fiirinaynay. So waa kasoo tagnay, wax ma laga soo gadanin, alxamdulilah. Intana waxaa waaye beautiful, look how, oh my God, waxaan dhahay ciideyna le Ramadaanka saan le manoogu dhisaano. Oh my goodness, so qurux, so beautiful, masha Allah tabaarakallah. I like winter time, just everything so beautiful why. And then masha Allah tabaarakallah, intaa imaanay jaakadahaneyta oo socdaan, maxaa lahay, walaashay oo rabtay 20% off ay ahaayaan, so sale ay ahaayaan actually for Black Friday. So marka maasha Allah tabaarakallah, waxaan dhahay even though Black Friday is not in Canada, it's more of USA waay, Mareykanka isticmaalaan, but laakiin intana they were doing to percentage yaal off ay suubinayeen Canada. Marka waxaan dhahay, oo dharkan pinkigan ka hela. I'm like, dharkan pinkiga habeenkii adoo kaligaa film fiirsays iska xirta khatar ma ahan, oo iska niniyeystay. Waa kasoo tagay because need marabi. And then intaa imaaday jaakadahana rabaa inaan fiiriyo. And then jaakadahan ayagana kuwii kala soo arkeyna same yihiin, laakiin waxaan dhahay kuwaan kalaa ka fiican oo kor oo dhexda oo softa softa ka ah, kuwaan madooga oo haddana tus doonaa. Yes, kuwaan waxaan dhahay they're very good, kuwaana khatar ahaan dhahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, kuwaanay soo qaateen. Finally waa soo baxnay mallkaada iska wareegaya maalintaaneyta, waxyaalaha raadsaneyn ahayd iyo walaashay wax rabtay. Marka alxamdulilah, asxaabteyda, muuqaalka hadaa intaan aa kusoo gaartay, sabraa baleedaa codkay ku dhageysatide, like saar, ii share garey, ii subscribe garey, ii comment garey, waxaasoo dhan markaa ii suubisin waa i dhiirigelinaya. Insha Allah anigana waxaan iga ballan qaadayaa, hadda waa fiicanahay, inaan more video nisoo duubi doono, more routines, more vlogs. Markii banaanka aadin waan isoo duubayaa insha Allah. Waxaan rajaynaya muuqaalada inaad ka heshiin. Muuqaalkan maahan, muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeyno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye bye.